Dagaalku hadda maskiidadu gali doonaa. Nimanku way ku guuldaraysteen bolotig ahaan, way ku khasaareen, meelay wax ka soo qabtaan waa waayeen. Somaliland way ka badisay. Kolkaa maadaamana laga badiyey, maskiidada han ku cararaa la taagan yahay. Ku nool Maraykanka ee ma aragtay Soomaaliya buunbuuninaya inay Somaliland maskiidada u galaan, xadiisya sameeyaan, xadiisu Somaliland la sameeyo, taageero ma aragtay Somaliland lagu tufo. Waxaan anigu uga digayaa ummadda Somaliland, reer Somaliland America ku nool, oo uu maaragtay imaam aadnaa garanayn, imaam ma aragtay ujeeddadiisa iyo wuxuu socdo aadnaa garanayn aad siisaan, lacagtiinaad isku burburseen iyo jeebkiinaad isku burburseen. Ninkan wuxuu caddaystay in maskiidada laga bilaabi doono burburka Somaliland. Weli reer Somaliland ma sadaqaad bixin doontaan? Sadaqada aad bixinaysa Somaliland baa lagu burburinaya. Dee dagaalkii baa maskiid galay hadda. Dagaalkii Somaliland lagu burburin lahaa hadda maskiid buu galay. Fiqi baana noo sheegay. Adoo reer Somaliland, laakiin maxaa kuula maxaad samayn doontaa? Maxaase kuu yaalla? Qarnimada Somaliland daacad ma kaa tahay? Midnimada Somaliland daacad ma kaa tahay? Waxaa la burburinaya waa midnimadii Somaliland ee maskiid loo galay. Geel xaarimo noola ku galle waa kaa weeyaan. Niman kolkay booliti ku khasaareen ee dhinac kasta albaab kasta ka soo xidhmay, maskiidka albaabkiisaa noo furan bay leeyihin. Waayo maskiidka albaabkiisu ma furma, ma xidhmatay.
Wiilal yaryar weeye. Hadday Islaam u dirirayaan, waa og tihiin meeshay ka dirirayaan, Islaam weeye. Iyey arrintaas marka culimmada Soomaaliyeed ee halkan joogta, maadaama ay hadda furin, hadba furin baa dagaalku ka socdaa, hadda furinta ay ku soo aruureen markii diplomatically loo guulaystay, dhammaantood waxaa la rabaa in la hordhigo dee faylkaasi inuu fayl aan jirin yahay, oo arrintaas aan lagu codka looga gadanayo meeshaan codka macno leh, arrintaas in lagu beddesho, in baraarugaasi ay dhacdo oo culimmadu ay beesu noqdaan.
Kuma dhici karayaan taas Somaliland. Itoobiyana way joogtaa oo maaragtay marnaba kuma dhacayso Al-Shabaab inay Somaliland kusoo ruqaansato. Wax u eg Al-Shabaabna kuma soo ruqaansan karaan. Arrimihii Ismaaciil Cumar Geelle xitaa, kuwii Ismaaciil Cumar Geelle xitaa waday, madaxaa laga garaacay hadday isdhaqaajiyaan. Maanta Somaliland oo quraata maaha wax meesha joogta. Etoobiya iyo Somaliland oo iskaashanaya meesha jooga. Labada military yaa meesha u taagan oo maaragtay soo qaban doona. Waxa weeyaan anagu maaragtay horta Somaliland ama maskiid u gala ama kaniisad u gala, Somaliland haba yaraatee wax laga qaadi karo oo dib loo celin karayaay ma jirto. Taa inaad meel ku qorataan baa u fiican, inaad iska samirtaanna way fiican tahay. Somaliland maanta keligeed maaha. Etoobiya iyo Somaliland ciidamadoodii oo iskaashanaya, sirdoonkoodii oo iskaashanaya iyaa diyaar ah. Cid ma aragtee maanta Somaliland ka hortagi karta oo odhan karta waxbaan ku samayn karnaa, wallahi nina jiro. Ismaaciil Cumar Geelle mar horu ku dhaqaaqi lahaa. Runtuu arkayaa Ismaaciil Cumar Geelle in qoorta inta lasoo qabto sida aan maaragtay riyaha badda lagu dhex tuurayu iska ogyahay. Ismaaciil Cumar Geelle ma u kaadin lahaa baad ayay kula tahay? Kolka annagu waxaan leenahay Etoobiya iyo Somaliland sirdoon iyo military intaba diyaar bay u yihiin. Inay wixii Somaliland ka soo horjeeda ay cagta mariyaan diyaar bay u yihiin. Taa waa inaad ogsoonaataan. Fiqina isagaa isku caddeeyey inuu Al-Shabaab yahay. Al-Shabaabna fikraddeedu kama shaqaynayso Geeska Afrika. Nabad baa loo baahan yahay, horumar baa loo baahan yahay. Horumar bay bilaabeen labadan dowladood, horumarkooda way wadanayaan. Ciddii ka hor timaadana dee iyadoon baa calaa cali.
Ciddii maanta tiraa Somaliland iyo Ethiopia heshiiskooda iyo horumarkoodaan ka hor imanayaa, iyadaa cirka caana koog. Waa la dirayaa, si fiican baa loo dirayaa. Walaa Ismaaciil Cumar Geellaa tiraa, walaa maaragtay ku kalaa tiraa, cirkaasaa loo diri. Wuu is og yahay Ismaaciil in maaragtay haddii uu far dhaqaajiyo in loo farta loogu yeedhayo, wuu iska og yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle hadda wuxuu ka isagu wuxuuna leeyahay Fiqi Ismaaciil Cumar Geelle Canfar baa lagu kiciyey oo loobistayaal la kiraystay baa Canfar ku kicisay. Waa Axmed Bashiir waxa uu sheegay, uu leeyahay Canfar buu ku kicinaya. Anu Canfar ma kicinayo, laakiin Canfar annagu runtoon baan u sheegayna oon leenahay: Canfaray, wixiina rita, iska kiciya dictatorkan, iska kiciya un baan leenahay. Majority baa tiin meesha, maadaama aad majority tiin, iska kiciyaan leenahay. Ummadda reer Jabuuti silic bay ku nooshahay, silacani ma sii socon doono. Lacagta Jabuuti soo gashay guri la iibsaday iyo markab, xitaa hadduu maraakiib badan ba iibsan lahaa, 20 markab hadduu Ismaaciil Cumar Geelle reerkiisa u iibin lahaa, way ka badan tahay lacagta maanta Jabuuti ee soo gasho. Laakiin dadka reer Jabuuti way ka gaajaysan yihiin. Jabuuti way ka gaajaysan yihiin, khaasatan ummadda Canfareed way gaajaysan aad iyo aad. Dhulkooda horumar lagama sameeyo. Annagu waxaan leenahay maarata toddobaad soo socda kolley waan ogaan doonaa waxa maskiid ee hadla. Kolley waa si dhow waa loola socon doonaa maaragtay communityga Somaliland America ku nool. Maskiid kasta waa in lala socdo wixii uu ku hadlo. Jimcahan hadda soo socda inay bilaabayaan baan u malayn. Wixii uu ku hadlo kolley waan wada dhegaysan doonaa. Maskiidada maaragtay mucaawanada aad bixinaysaan xitaa iska jira. Maskiidada laydin leeyahay hor Ilaahay wax u bixiya oo hor Ilaahay waxaan u keenaa, fitnad Somaliland lagaga soo horjeedaa lagu taageeraya, lacagihiina ha iska bixinina. Anu run haddaan ii sheeg, imaamadu waxay idin odhanayaan hor Ilaahay wax u bixiya, hor Ilaahay sidan u dhaha. Lacagtaasi Somaliland baa in lagu khalkhalgeliyo loo ururinaya. Reer Somaliland taa fahan, dumar iyo rag inaad fahantiin taasaa loo baahan yahay. Qof aan reer Somaliland ahayn, imaam reer Somaliland aan ahayn, oon daacad ahayn, ha u dhiibanina, waxba ha bixina. Ilaah haddaad aad maaragtay Ilaahay u diro Africa, u diro lacagtaada. Ha dad masaakiina ayaa jira, laakiin maskiidka waxaa laga akrinayaa war hor Ilaahay yaa ula baxaya sidan iyo sidan, laakiin hor Ilaahayba ma noqonayso arrintaasi. Waxay noqonaysaa qalqalka iyo amniga Somaliland in lagu waxeeyo. Tii Laascanood ka dhacday maskiidaa laga ururiyey, waad ogeedeen baan u malaynaya. Dad reer Somalilandna bixinayay lacagtaas, sadaqa ahaan u bixinayay, laakiin lacagtaas halkay martay? Halkaasay martay. Haddana waa la bilaabi doonaa. Siyaasadda inaad fahantiin baa loo baahan yahay. Hadday khudbadayn waayaan oy odhan waayaan maaragtay Somaliland sidan iyo sidan iyo sidan hadda lagu sameeya, hadday odhan waayaan, si kalaa la samayn. Politigu waa badan yahay moogta. Waxaa la samayn in la yidhaahdo war hor Ilaahay yaa ula baxaya lacag, imaamku ku yidhaahdo halkaas iyo halkaasaa wax lagu caawinayaa, waa been. Haddaad reer Somaliland tahay, iska hubso sadaqadda aad sadaqad maaha, waa munaafiqnimo la bixinayo weeyaan. Iska hubso halkuu imaamkan wax u ururinayaa, inaad iska hubsataa loo baahan yahay. Fiqi waxa uu noo sheegayo toddobaadkanay bilaabanaysaa. Haddii lagu khudbadayn waayo Somaliland way murtad bay noqotay iyo sunni bay noqotay iyo maxay bay noqotay, lagu khudbadayn waayo, siyaasad kalaa la ciyaari, yayna ku daba marin. Haddaad Somaliland tahay, waxaa la odhan hor Ilaahay waxaan u bixiya, halkaa iyo halkaasaa lagu caawinaya. Iska hubso lacagtaada intaad jeeb ka gashid, ha ku bixinin wax qarannimada Somaliland lagaga soo horjeedo, ha ku bixinin. Hadda wuxuu u yimid Fiqi meesha, mucaawinaa la ururinayaa, lacag maaragtay khalkhal lagu geliyo Somaliland iyaa la ururinayaa. Dhegaysta hadda nii sheegi, waad maqlayseen, mushaar la'aan baa ka taagan Laascaanood, mushaar la'aan baa ka taagan meesha. Maaragtay khudbadihii waad maqlayseen nimankaasi ay bixiyeen. Reerkii dibadaha lacagaa ka soo dirayena wayna iloobeen. Waxyaalahaasaa socday.
Haddaad nin reer Somaliland oo kaa run tahay Soomaalinimadu, Somalilandernimadu ay kaa run tahay, wax fiirso, wax u fiirso. Laguma soo caddaanayo, laguma odhanayo waxaan u ururinaynaa jabhadda aan samaynayno ee maaragtay halkaa lagu samaynayo Somaliland ku duulaysa yaan lacag siinaynaa, laguma odhanayo. Laakiin waxaa lagu odhanaya qof miskiina oo sidan aan taageeraynaa ee lacagtaas soo ururiyo oo hor ilaa ula baxa. Been weeyaan. Iska jira reer Somalilandow, iska jira boos, iska jira. Lacagta aad bixinaysid waa inaad ogaataa meesha ay ku baxayso iyo meesha loo wado inaad ogaatid mooyaan. Al-Shabaab baa hadday doon loo ururin, waa ka kule Al-Shabaab diin bay u dagaalamaysaa kule khalkhal lagu geliyo Somaliland oo maaragtay loo soo hubeeyo jabhado iyo balaayo iyaa maaragtay lagu bixin lacagta. Jeebkaaga ilaasho, jeebkaaga ha ku burburin Somaliland. Dagaalku hadda maskiidadu gali doonaa. Nimanku way ku guuldaraysteen bolotig ahaan, way ku khasaareen, meelay wax ka soo qabtaan waa waayeen. Somaliland way ka badisay. Kolkaa maadaamana laga badiyey, maskiidada han ku cararaa la taagan yahay. Ha nimanka ku nool Maraykanka ee ma aragtay Soomaaliya buunbuuninaya inay Somaliland maskiidada u galaan, xadiisya sameeyaan, xadiisu Somaliland la sameeyo oo maaragtay la taageero, maaragtay Somaliland lagu tufo. Waxaan anigu uga digayaa ummadda Somaliland, reer Somaliland America ku nool, sadaqad aad bixisaan oo uu maaragtay imaam aadnaa garanayn, imaam maaragtay ujeeddadiisa iyo wuxuu socdo aadnaa garanayn aad siisaan, lacagtiinaad isku burburseen iyo jeebkiinaad isku burburseen. Maskiidada markaad tagtaan iska ilaaliya waxaad bixinaysin, iska ilaaliya. Xitaa lacagta kartoonka lagu tuuraya ha ku tuurina haddeeto. Baad dhegeyso, lacagta kartoonka aad ku tuurayso waxaa jira maskiidka markaad tegaysa kartoon baa halkaa la dhigayaa, wax ku tuur baa lagu leeyahay, ama taasad baa la dhigayaa, wax ku tuur baa lagu leeyahay. Lacagtaasi waa wax loo ururinayo burburka Somaliland. Taa waa inaad ogsoonaatiin. Dee Fiqi baa inii sheegay oo leh maskiidada haddeed ha laga bilaabo. Horeyna way uga socotay maskiidada, innagaana ogeyn mooyaan, horey way uga socotay waxan ha, laakiin annagu manaa ogeyn. Horeyna way uga socotay, haddana way bilaabmaysaa. Communityga reer Somaliland, sheekh reer Somalilandna ood garanaysaan oo khudbadeeya, wax waad ugu ridi kartaan, waayo de waddankiisa ma baabi'inayo. Sheekh waddaniya waa inuu ahaado. Sheekh Somalilandnimadu ay ka go'an tahay waa inuu ahaado, xitaa sheekhaasi hadduu Somaliland xitaa yahay, layskuma jiro. Haddee tolla jeebkiina ilaaliya, reer Somaliland, jeebkiina ilaaliya, waddankiina jeebkiina ha ku burburinina. Sheekhaadna garanayn, sheekha iska weydiiya wuxuu yahay. Ha siyaasaddu kolba dhinac baa lagaa soo galayaa, moogtahay. Hadda siyaasaddii laysu caddaanayey ee maaragtay caddaanka ahayd waa la dhaafay. Hadda maskiidada mar hadday soo gashay sheekadii cibaaday soo dhex gashay, hadda cibaadadii baa bolotic loo bedelay. Hadda mar haddii cibaadadii bolotic dhex galayo, dee adiguna ogsoonow, ilaan aqli buu Ilaahay adiga ku siiyey. War sheekhani waa ayo? Yuuse wax u ururinayaa? Ma Al-Shabaab buu wax u ururinayaa? Ma burburka Somaliland buu ka shaqaynayaa? Lacagtani halkay ku arooraysaa? Taa inaad adu iska weydiisi weeyaan. Haddaad laakiin lacagtaada iska tuurtuurtid un dhoohanaad noqonaysaa bay ka dhigantay. Dee bolotikii baa soo dhex galay miskiin, siduu noo sheegay Fiqi noo sheegay weeyaan. Fiqi baan afkiisa ka dhadhansanaynaa. Lacagtaada ka fikir meesha ay ku dhacayso, ka fikir, fahan, wax fahan. Dhoohana iska socdo haddaad noqotid, dee dhoohana un baad noqonaysa. Ohaayo wixii laga ururiyey waan ogeyn. Dad waxaa ururiyeen maskiidaa laga soo ururiyey waxaa istiin. War muudgal, muudgal saaxib.
Maskiidaa laga soo ururiyey waxan lacagti intaa la eg ahayd, maskiidaa laga soo ururiyey ahayd. War adeer, haddaad reer communityga reer Somaliland atiin, wax fahma ood America ku nooshahay, wax fahma ama Yuruba ku nooshahay, iska jir lacagta lagu leeyahay hor Ilaahay u bixi. Maa tu hor Ilaahaya, waa tu waddan lagu burburinayo, waa tu shar loo wado. Lacagtaada shar ha gelin. Lacagtaada waa inay noqoto tu nadiifa. Miskiin waad caawin kartaa oo miskiin aad garanaysid baa caawinta, laakiin hadda miskiin la caawin karaya ma jiro badi. Mar haddii de bolotigii maskiidkii dhex galay, Fiqi baa le maaragtay, culimmadii waa inay kacdo oo maaragtay maskiidada ay ka wacdigeliyaan Somaliland lagaga duulo maskiidada.
Soomaaliya soo weeraray dee bayskooda waa la ogyahay meeshuu ahaa. Mar walbaba marka loolankaasi dadka Soomaaliyeed ba hadba meel iska dhigeen. Siyaasadda Etoobiya uga degan waa siyaasad hal siyaasad. Marka furintan oo loobistayaasha Maraykanka jooga u xoogan yahay oo runtii haddaan Laascaanood arrinteeda aysan dhici lahayn, waxay ku sugnaayeen in Kongareeska halkan laga geeyo oo ambasadoorka xogtaas na siiyey.
Dhegaysta.
Arrintaas marka waxay u baahan tahay in
Ambasador siiyey ma jiro xog. Ilhaan Cumar baa siisay xogta. Xogta Ilhaan Cumar baa siisay, meel kale u jiday isagu waa been, laakiin Ilhaan Cumar ta keliya ay ka shaqaynaysay burburka Somaliland bay ahayd Ilhaan Cumar. Ima isagu wuxuu ku leeyahay ambasador baana siiyey sirtaa Laascaanoodii. Wax weeyaan Ilhaan Cumar baa yaa maaragtay la shaqaynaysa ninkan. Ilhaan Cumar yaa doortay? Dad reer Somaliland doortay. Waxaanu leeyahay war reer Somaliland oo baraaruga, communityga reer Somaliland ee America ku nool, adeer baraaruga, baraarug baa loo baahan yahay. Waxaan idin leeyahay war Donald Trump doorta, aan wax kale maaha. Haddaad maskaxdaadu hurdo yaa laakiin khasaaro weyin ah. Okay, hadda maskiid baa la bilaabay, waad arkaysaan. Muu naga qarsaday ninkani? Ninkii sirtan ka soo saarayna anu waxaan leeyahay jazaaka Allah khair. Ninkan wuxuu caddaystay in maskiidada laga bilaabi doono burburka Somaliland. Weli reer Somaliland ma sadaqaad bixin doontaan? Sadaqada aad bixinaysa Somaliland baa lagu burburinaya. Kartoonka meeshaa la dhigay le $1 iskaga tuur, hor Ilaahay baa hor $1 tuur, been weeyaan. Hor Ilaahay maaha, ha ku tuurin waxba, iska ilaali. Haddaad reer Somaliland, gabadh haddaad tahay, oday haddaad tahay, dhalinyaro haddaad tahay, kartoonka albaabka hortiisa yaalla ee laleeyahay hal hal dollar ku tuur ama daasad yar oo meeshaa la dhigo hal hal dollar ku tuur haddaa aragtid, acuudu billahi min ashaytaan rajiim dhaho. Cibaadadaada intaad samaysatid $1 ha tuurina, iskaga bax maskiidka. Dee dagaalkii baa maskiid galay hadda. Dagaalka Somaliland lagu burburin lahaa hadda maskiid buu galay. Fiqi baana noo sheegay adoo reer Somaliland, laakiin maxaa kuula maxaad samayn doontaa? Maxaase kuu yaalla? Qarnimada Somaliland daacad ma kaa tahay? Midnimada Somaliland daacad ma kaa tahay? Waxaa la burburinaya waa midnimadii Somaliland ee maskiid loo galay. Geel xaarima noola kulkaan leeyahay waa kaa weeyaan. Niman kolkay boliti ku khasaareen ee dhinac kasta albaab kasta ka soo xidhmay, maskiidka albaabkiisaa noo furan bay leeyihin. Waayo maskiidka albaabkiisu ma furma, ma xidhmate. Ha cibaada ilin loo galayaa meesha la shaydaanku maskiidka kolkol buu galaaye. Maskiidka oo quran bay arkeen meel u furan. Albaabadii kale oo dhan waa laga soo, African Union waa laga soo xidhay, United Nation waa laga soo xidhay, dhinac kasta way khasaare bolitik baa gaadhay. Kolka albaabka furan ay arkeen waa kaa muslimnimada sheeganaya ee albaabka maaragtay cibaadada lagu cibaadaysanaya maskiidada kaasaa u furan. Kanaa noo furan oon kala dagaalami karaynaa. Kaasi muxuu ku furmay? Dakhli baa la rabaa, lacag baa la rabaa, mucaawana la rabaa, mucaawanadaas oo lagu hubeeyo dad Somaliland burburiya. Halkeen ka keennaa lacagtan? Waa inaan maskiidada gallo oon maskiidada ka keenno. Maskiidka haddaan gallo, ka reer Somaliland baa bixinaya lacagta. Bal had dhegeyso, hor Ilaahay buu bixinayaa. Waayo reer Somaliland iskama hubsanayaan iyagu, hor Ilahay bay wax u bixinayaan buu taagan yihin. Bal had dhegeyso, politica adeer, fahma, fahma. Waayo de nin halkaa kartoon dhigtay, fii sabiilillah buu kugu qoray kartoonka, fii sabiilillah buu kugu qoray. Adigu waxaad akrinaysaa fii sabiilillah daakhilow, laakiin shar inta maa tacrif. Baad dhegeyso, akhi fillah, Fi sabiili illah, laakin daakhilahu fi shar. Inta ma tifham? Anigu waxaan ku leeyahay iska dhaaf. Hadduuna sheekh reer Somaliland ahayn ood hubtid inuu Somaliland qadyadeeda taageersan yahay uunan ahayn, $1 baad sheegaya, one penny ha dhigin. Haddaad dhigtidna dee waxbaad ku leedahay burburka Somaliland. War ma maqashaan? Anigu hadalkaygu waa cadiyaan malinaya. Iska hubso, ha noqon dhoohana iska socda oo wax iska tuurtuuraya ha noqon. Lacagtaadu hadday qof disho, lacagtaada waxaad ku leedahay xagga Ilaahayna waxaad ku leedahay dembi baad ku leedahay. Haddii Al-Shabaab loo diro oo Al-Shabaabtaas dad qarxisay, dad layso, doolarkaagu wuxuu leeyahay dembi, oo dembigaa aakhire waa lagula xisaabtamay. $1 haddaad bixisid oo Somaliland lagu burburiyo, waa lagula xisaabtamay aakhiro. Wax fahm. Fii sabiilillahda lagu qoray kartoonka ha akrin. Fii sabiilillahi lagu qoray daasadda waa been, iska jir. Waana iska hubsataa sheekhu warwa'ayo. Sheekhani ma taageersan yahay qadiyadda Somaliland? Ma taageersano, santima bixin. Wuu taageersanaya haddaad leedahay oo 100% hubtid ouna Al-Shabaabna u dirayn, ouna maarata Somaali burburka Somalilandna u dirayn, bixi doolarkaaga. Laakiin hadda diintii baa laydiin soo galay reer Somaliland, maskiidadii baa laydiin soo galay. Saad uga dabaalan lahaydeen dee iniga idin jirtaa. Ishaa macallina indhihii nooshana iyaa naloo sheegayaa. Fiqi baa noo sheegaya, waa kan Fiqi baa noo sheegaya oo leh culummada maskiidka.
Gudihii iyo wacyigelintii dadkiina, including dadka hadda gobollada waqooyi degan ee Soomaaliya, ay diideen, ay arrintaasi ka hor yimaadeen, iyo dadka kilinka shanaad deganba. Wiil yar oo Jigjiga joogaa wuxuu yidhi markii arrintii Muuse uu la soo istaagay meesha ay Ilaahay maaragtay ma khudlaaninayo dalkaas. Wax badan buu soo maray. Tallaabooyinka la qaado diplomatically, Soomaaliya 7-7kii militarily way u guulaysatay, laakiin diplomatically baa looga guulaystay. Annagoo hadda militarily xoog badan ma hayno, laakiin diplomatically hadda ilaa xad waa uga guulaysanay, oo ururadii adduunka oo laga wada tirsanayo o dhan kulli way dhaleeceeyeen arrintaas. Arrintaas marka waajib gaar ah loobistayaal ayay Itoobiyaankii iyo kooxda Muuse ayay kiraysteen oo Maraykan jooga oo Ingiriis jooga.
Anin layma kiraysan, maaragta wax lay kiraysana ma jiro. Maraykan baan joogaa. Muusena ima yaqaano, Abiyina ima yaqaano, layma kiraysan aniga. Taana been baad ku sheegtay, ku soco.
Oo waddamo kala jooga oo ay la wadaan dad maaragtay shirkado lacaga la siiyey. Arrintaas marka culimada Soomaaliyeed ee halkan joogta, maadaama ay hadda furin, hadba furin baa dagaalku ka socdaa, hadda furinta ay ku soo aruureen markii diplomatically loo guulaystay gudihii iyo wacyigelintii dadkiina, including dadka hadda gobollada waqooyi degan ee Soomaaliya, ay diideen, ay arrintaasi ka hor yimaadeen, iyo dadka kilinka shanaad deganba.
Okay, culumo Somaliland culumay leedahay. Maaragtay dee sida culimada Somaliland uga dabaalan doonto, insha Allah waan maaragtay waan arki doonaa. Annagu communityga reer Somaliland ee Maraykanka jooga, maaragtay culimada waxaan leenahay shilinkaad bixinaysaan iyo shacabka reer Somaliland ee maaragtay Maraykanka jooga shilinkaad bixinaysaan inaad ogaataan meesha uu ku baxayo iyo meesha uu socdo, inaad iska ogaataan aad iyo aad bay u fiican tahay. Meel kasta, kartoon kasta oo lagu qoro fii sabiilillah haddaad aragtaan oo iskaga ridaan, dee inigaa isgalaaftay. Aad iyo aad taas anigu ka jiraan leeyahay.
Axmedow, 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 waad xiiqday, waa daashay, yar baan ku soconaya. Waxa weeyaan, Axmedow, horta niman baa jira xitisaan, nimanka xitisaan la yidhaahdo, siyaasiyiin iyo wadaado iyo wax walba way leeyihiin. Somaliland waxay la tahay way la socotaa, sida hawsha u soconaysana way la socotaa. Annaga masaajidada Maraykan hadday kasoo ururiyaan, tii 70,000 oo jeer bay soo ururiyeen lacag. Waxa la ururinayaana waa iska dhammaanayaan. Somalilandna way guulaysanaysaa, laakiin cadowga Somaliland, reer Somaliland waxaan ogeysiinaynaa in ay feejignaan sameeyaan, culimmadooda la socdaan, urumaha diimeedka la socdaan. Inkastoo wasaaradda awqaafta diinta iyo awqaafta Somaliland ay hoos tagaan, ay kaantaroosho oo hawshooda la socoto. Maanta maalinaan ka awood iyo ka adagnahay ma jirto. Wax walba way ku fashilmeen. Wasiirka baa shee caddaynaya arrimaha gudaha Maraykan tegay ee masaajidada hoosta hoosta sida qarsoon uga shireeya laga soo duubay codadkiisaas. Marka waxa weeyaan Fiqi kan ayaa wasiir Fiqi awalba cadaawad badan buu Somaliland tusay, cadaawad badan buu Somaliland u qabaa. Somaliland waxaan iin sheegayaa waa nin cadowgiin waa ballaaran yahay, cadowgiin waa Soomaali oo dhan. Aan iin sheegay waxaan Somaliland ahayn gudaheedni baa imika la doonayaa in laga bilaabo iyo masaajidadii. Markii ay tii gudaha socon weyday, dagaalkii kala socon waayey, meel walba ay socon weyday, ayay imika waxay bilaabeen inay dhahaan masaajidada ha laga bilaabo oo dadka ha laga wacyigeliyo oo culimo ha la siiyo lacagta. Waa ma garatay? Culimada Somalilandna qayb aad Somalilandnimada u taabacsan baa jirta, qayb dhexdhexaad oo aan waxaa dhegelin baa jirta. Waxa weeyaan dee taa kama warrami karo anigu, laakiin reer Somaliland waxa u tahay nabadgelyadooda inay ilaashadaan. Wax walba way ku guul dareysteen, wax walba guushii way ku guul dareysteen, way ku fashilmeen, way u socon waayeen. Iminka sheekadii masaajidada maraysa gowle iyo ururo islaamiya iyo waxbay sheegayaan. Marka waxa weeyaan wasiirka qaaftaa sheegay oo iyaga Al-Shabaab waa niman islaam ah. Somaliland magaala ah, Somaliland magaala markuu leeyahay Al-Shabaab waa islaam, beentan uu akhriyayo ee uu leeyahay wasiirka arrimaha gudihii, maxaa waxaan magacaya waqf waxa magaciisa baan u aqoon be. Kaas wasiirkaasi wuxuu leeyahay, walaahi bilaahi tullaahi, beenta iyo wuxuu akhriyayo waan la yaabay. Dagaalkii Naascaanood annaga lacagta bixinay ku guulaysanay buu ku leeyahay, annaga afarta koone ka bilaa ku leeyahay. Jabuuti way u dhammaatay buu ku leeyahay, Soomaali way u dhammaatay buu ku leeyahay. Waa ma horumarka Somaliland ka jira iyo nabadooda iyo howlahooda qarannimo ay wataan ayaa Soomaali ku baaba'aysa oo Soomaali ku rogmanaysa oo Soomaali ku dayacanta. Waqtiinii baa dayacdeen oo idinkiibaa kala qooboqoobada oo idinkiibaa midba shan madaxweyne leh oo ninba gooni u taliya. Markaasaa taayadii nabad ahayd doonaysaan inaad burburisaan oo tiinoo kale ka dhigtaan. Marka islaamnimada iyo soomaalinimada aad sheeganaysaan waa mid nuuceeya, caqligiinuse waa noocma? Ilaahay inaan ka baqayno, Ilaahay aqoon oo inka iyo Al-Shabaab iyo wixiinuba aad dulmi iyo xaasinimo aad ku midowdeen oo Somaliland horumarkeeda iyo nabadeeda iyo dimuqraadiyadeeda iyo waxaan ku dhulkeeda dhistay iyo dowladnimadeeda aad ka xuntihiin, see u dhisatay? Innagii baa baaba'aya. Runta in laga hadlo weeyaan, xaqiiqda in la istaabsiiyo weeyaan. Tani burburi mayso, way taagnaanaysaa, weligeedna way taagnaanaysaa oo way dhisnaanaysaa. Cid wax ku keeni karta iyo cid wax ku iman kartaa ma jirto. Axmed Bashiiro, waxaan kuu sheegayaa masaajidada Somaliland diinta awqaafta hoos tagaan, taa hadday hoos tagaana masaajid walba waxaa ka socda.
American ka hadlaynaa, maaha Somaliland. Ninkuu America ka khudbadeeyey, ma ogtahay? Anagu waxaan leenahay maskiidada America ku yaala ee maaragtay beesha Somaliland ka soo jeedaay inay iska hubsato. Somaliland gudaheeda maa waxaan ka hadlayno, waa Maraykanka dadka ku nool ama qurbahaba ku nool ee reer Somaliland ah inay shilinka ay bixinayaan ogaado, ay ogaadaan ma Al-Shabaab buu u tagayaa, ma argagixisaa loo geynayaa, ma burburinta Somaliland baa lagu wadaa, inay iska hubsadaan. Taan ka hadlayna taa weeyaan, maaha Somaliland gudaheeda waxaan ka hadlayno. Waxaa laga hadlayay Ninkii Fiqi oo maaragtay yidhi maskiidada ku yaalla America inay maaragtay kacaan.
Haddaan toos soo galay.
Mar haddii de politicii waa lagaga guulaystay, laakiin hadda diintii bay soo dhex galeen iyo maskiidadii. Kolka annagu waxaan leenahay shilinka jaaliyadda reer Somaliland shilinka ay bixinayso inay ogaadaan meesha ay ku bixinayaan, inay iska ogaadaan dibadaha qurbaha ku nool, inay iska ogaadaan mucaawin uu rabaa oo maaragtay maskiidada ina maaragtay laga ololeeyo Somaliland sidii loo burburin lahaa, taasuu wadaa. Bal baa ku soco.
Ha, horta niyo waan dhegeystay kilib laga duubay baan dhegeystay.
Axmedow, codka Codka ma dhegeysatay? Codka ma dhegeysatay? Codka ma dhegeysatay? Codka uu hadlayo kaas wasiirkaasi?
Wuu dhegaystay.
Aro u yeera sida codka.
Ha, Codka waa dhegeystay.
War wuu dhegaystay.
Codka laga duubay waa dhegeystay, siyaasadda ku saabsan oo adigu dee dhabarjabkii ku dhacay iyo wixii ay maaragtay uu ka hadlayo, taa waa dhegeystay. Kolley waa nin jabay oo maaragtay haddana is yara adkaynayaan oo arkayay, wax badanna isku qiraya. Marka runtii waxa la yidhi nin qoyana biyo iskama dhowro. Marka laakiin waxaa laga yaabaa dee meesha Maraykanka waatuu dad la shiray, halkaa lagu soo dhaweeyey, inuu khudbadaha qaarna halkaa kan wuxuu ahaa baan u malaynayaa, hadalkan la duubay inay ahayd baan u malaynayaa
Sir ahaan
meel kale ahayd oo ahaa oo miidiyaha meel kaga jiray, Skype-ka iyo may waxay ahayd iyo Twitterka. Anyway, marka laakiin kolley dadka markuu la shirana waxbuu kolley sheegay, kaamaan dhegeysan. Marka waxa weeye horta ninkaas waa nin iska jabay, wax alaale wuxuu hayaana ma jirto, waa dabeeridhaan raacday dembiyadiisii. Sawirada Facebook lasoo dhigayo isagoo ina Godane iyo la sawiran iyo rag badan oo kale waaweynkiina waa arkayey. Marka dee ninku markiisa horena wuxuu iska ahaa nimankaabuu ahaa Arsenaasha ah. De haddana waxaa laga dhigay waxyaabaha cajiibka ah, yacni Soomaaliya inay iyadu waalan tahay iyo inay miyir qabto garan maayo. Ninka caynkaasabaa laga dhigayaa wasiirka arrimaha dibadda, yacni suurtagal maaha, waa wax waali weeye. Marka waxa weeye taas waa iska ninkaas waxba hadalkiisa ha ka soo qaadina, wax allaale wuxuu tarayaa ma jirto. Xitaa hadal kilibkiisa uu ku sheegay in laga adkaaday ee ay hadda maaragtay Ethiopia iyo Somaliland ay samaysteen lobbies, samaysteen internationala oo ay caasimadihii waaweynaa ee ama Europe ama America ay joogaan, kuwana laga dagaal galo ayuu leeyahay, laakiin waxba kama qaban karo, adduunyadu waa ka dhaqaaqday. Marka taas waa taa. Dee howluhuna waa iska badan yihiin, dagaalaa jiray, hadday tahay koonfurta Soomaaliya, hadday jirtahay galbeedka Ethiopia ama maaragtay Ciisaha iyo Canfarta halkay isku haystaan, dhulkii dagaaladu ka socdeen. Taa qudheeda kolley waxbaan ka dhegdhegeysanayay oo laga sheeg sheegayey. Kolley Canfartu guulo badan bay shalay gaadhay. Kolley dad muslimana in maaragtay loo dee maaragtay lakala dhex galaa wanaagsan, si daacada loo kala dhex galo oo maaragtay taasina waa taa. Laakiin kolley mawduuca ka leexan maaye, waxaan jeclaan lahaa inaad maaragtay aan waxa kalena dib kala qabsado oo aan ah waay
Okay. Hay, aad iyo aad baa aad iyo aad baa. Waxa weeyaan annagu kolley waxaan ku boorinaynaa communitygeenna, ama ha deganaadaan America ama ha deganaadaan Yurub, ee dibadaha ku nool, inaad taxadir weyn la muujiyaa loo baahan yahay. Inaad iska socotid ma aha, inaad ku socotid caqli iyo waxbaa loo baahan yahay. Shilinka aad bixinaysid meesha uu galayo inaad iska hubsato, inaad iska hubsatid shilinka aad bixinaysid meesha uu ku socdo. Ma argagixisaa loo wadaa? Ma Al-Shabaab baa loo wadaa? Ma waxaa loo wadaa maaragtay burburinta Somaliland? Inaad iska hubsatid aad iyo aad ba u fiican tahay. Annagu intaas farayna unbaa intaa. Nimankani hadda dhiiqay ku dhex jiraan. Dee nin dhiiqa ku dhex jiraay maaragtay dhiiqadan iskama eegayo. Boolitku way ku khasaareen. Maaragtay maadaamay boolitku ku khasaareen, meel laga soo saaro shilin baa la rabaa, maaliyad. Maskiidadaa la gali, waxaa lagu odhanaya hor Ilaahay waxaan u bixin adigu, laakiin hor Ilaahay baad moodaysaa, laakiin hor Ilaahay ma waa wax shara. Iska hubso shilinka aad bixinaysid meesha uu ku socdo, iska hubso. Qof aadan hubin inuuna qofka waa inaad iska hubsataa, ma argagixisu taageeraa, ma burburinta Somaliland buu taageeraa? Inaad taa iska hubsatid baa loo baahanya. Intaa haddaadan hubsan, ha bixin shilinkaaga. Never ever ha siin shilinkaaga. Shilinkaaga jeebkaaga ha ku jiro.
Shilinka lagu burburinayo Somaliland haddaad bixisid waa lagu weydiinayaa. Fiqita uu noo sheegay, Al-Shabaab waa muslimiin buuna leeyahay. Al-Shabaab muslimnima u dagaalamaysaa buu ku leeyahay. Ninkaasi isagaa Al-Shabaaba. Al-Shabaab muslimnimo uma dagaalamayso. Al-Shabaab dad muslimiin ay leynaysaa, habeen iyo dharaan dad muslimiin ay leynaysaa. Al-Shabaab baa xaq u dagaalamaysa oo muslimiin u dagaalamaysa, wuu naga dhaadhicinaya maanta. Somaliland baan burburinaynaayo, waxaan ka burburinaynaa xaggan iyo Zaylac baan ka burburinaynaa. Isagaa afkiisa naga nooga sheegay. Shilinkaaga haddaad tahay reer Somaliland ama qof Ilaahay ka baqayba aad tahay, shilinkaaga hubso meesha uu ku dhacayo, hubso. Maskiid kasta intaad tagtid waxbaan bixinayaa oo dhan. Taasaan leeyahay.
Marka waxa weeye haddii Al-Shabaab lasoo kaxaynayo iyo haddii wax kale lasoo kaxaynayo, wax laga tegayaa ma jirto. Waxa weeye waxa lagu beerkaa lagu soconayaa, beerkaa lagu soconayaa. Waxaan ku yidhi meel allaale madaxa wallahi ina gidaarka lagala baryayn. Marka waxa weeye ninkani markiisii hore Al-Shabaab ahaa. Marka nin Al-Shabaab maxaa dee Al-Shabaab baa walaalaheena shalay buu ka yimi Al-Shabaab shalay. Ma garatay? Marka waxa weeye dee Soomaaliduna waxay tahdaa inkastuu durdur iyo dabaal galo, doofaar abidkii ma daahiro.
Waa run.
Si kastaad u maydho, doofaar waa doofaar.
Doofaar waa doofaar, tiqi waa doofaarkii de.
Waxa weeye waa hor si kastoo dowladda loo siiyo, wasiir laga dhigo oo meel kasta la geeyo oo la nuuneeyo, Al-Shabaab buu hoosta ka yahay. Meeshan midda kale dee Soomaaliya ninka jooga ee wasiirka ama baarlamaanka ama Muqdisho ku nooli ee aan Al-Shabaab la shaqayn, qoortaa loo dheeraynayaa.
Waa run.
Oo noloshiisaa ku xidhan inuu Al-Shabaab aqbalo. Waayo wax tusaale kugu filan dee bakhaarka ku yaalla in adeer maxaan ku idhahdaye Bakaaraha dekeda dhexdeedii ayaa cashuurta Al-Shabaab soo doonanaysaa oo qaadaysaa, kii dowladduna qaadaya. Xaggee laga dheelaa?
Laba dowlad baa ka jirta meesha.
Al-Shabaab waxay ka qaadaysaa sanduuqa oo waxay ka qaadaysaa magaalada dhexdeeda cashuurta ka qaadaysaa. Qofkii diiday waxaa laleeyahay ganacsigaagu sii socon maayo, kurkaa lagaa jarayaa.
Subxaanak.
Wuxuu ku qasban yahay dekeda Muqdisho yahayd shalay iyadoo laleeyahay uu nin ganacsada ay leeyahay laba cashuurood baa meeshii noogu haysta, laba cashuurood baa dekadiina lagaga qaadayaa magaalada dhexdeeda yahay.
Waa run, waan ogaa, haa, dukaanada.
Marka waxa weeye meeshan Al-Shabaab nimankan jooga iyagaba Al-Shabaab la shaqaystaa. Midda kale laakiin hadda hadday Al-Shabaab baa imanaysa iyo yidhahdaan iyo hadday yidhahdaan jiyo baa imanayaba, war heshiiskii maanta bishii waa 11, 14 cishaa ka hadhay.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay 15 cishaa ka hadhay. 26-ka waa maalintii qalinka lagu duugayey. Ama Al-Shabaab noqda ama waxaa noqotaan huwa noqda ama Gondhof kaadhaf noqda, laydin joojin maayo dhe.
Ismaaciil Cumar Geelle iyaan galaynaa iyo Jabuuti, maaragtay tiifiqi halkaasaan ku dhamaynaa. Xaggaa iyo Jabuuti waan u kacaynaa. Jabuuti saad wada ogsoon tihiin, dadkii reer Jabuuti horta silaca ka muuqda Jabuuti waad arkaysi, jaawareerka ka taagan Jabuuti waad arkaysi, baddii gubatalkharaab, maaragtay boorkii Jabuuti gubatalkharaab buu noqday. Kontineer ka soo dhaadhacayaa ma jiro, markab ku soo xidhanayaa ma jiro. Lacagtii Jabuuti halkee la mariyey? 33 sano Jabuuti waxay qaadanaysay lacag balaayiin dollar. Lacagtii Jabuuti boorka ka soo galaysay waxay ku fillaan lahayd Geeska Afrika o dhan bay ku fillaan lahayd. Iska dhaaf guryo uu dhisto Ismaaciil iyo faamiligiisu, fooqaq ay dhistaan, maraakiib badan, 20 maraakiib oo iibsadaan, way ka badan tahay. Laakiin lacagtani halkay martay? Dadka reer Jabuuti ay ka gaajaysan yihiin, ka dhibaatoonayaan. Dariiqyadii Jabuuti nin soo duuduubi jiray xabsigu linta ku cabbaya. Oday yaroo Canfareed baa soo duuduubi jiray oo odhan jiray waka halkanaa saa u jaban, halkanaa sida noqotay, maxayganaa sida noqotay odhan jiray. Waxaa la warkii ku soo gaadhayaa waa la xidhan leh odaygii. Waxaanaa duubtay Axmed Bashiir baa ka hadlay, Axmed Bashiir baa ka hadlay, maaragtay balaayu nagu kicinayaa. Inta la yidhi waa la xidhay odaygii. Dariiqyada Jabuuti ma moodaysid magaalo, ma moodaysid, wallaahi baan leeyahay, magaalo ma moodaysid.
Waxaad moodaysaa Gazada maaragtay imika sidaa maaragtay Gazada waa daawatay mar xitaa Gaza ka qurux badan. Bal aad dhegeyso, burbur ka gaadhay ma aragtay, innaba caadi maaha. Lama dhisayo jimiska dhex yaallay. Haddii waan dhuraynaa la yidhaha, 2 sanaa la dhuri jimiska dhex yaalla dariiqyada Jabuuti. Lacagtii Jabuuti meelay martay lama hayo. Balaad dhegeyso, meelay martay lama hayo. Balaad dhegeyso.
Waa cajiiba, meeshii aan lahayn waa la sameeyey habeenkii dhaweeda soo Haddana meesha waxaan arkayaa arrimo kale ka dhaqaaqay, iyadoo dhaqaaqday biyaha kaa taagan.
Wata caasimad ma u egta halkaas?
Arrimihii waa lumeen kaska sabadir. Meesha dib ha loo eego hadduu Ilaahay dhaho ayo shaqada lagu noqdo meesha walaalkay inuu soo marin Inuu soo marin si kastaba way jirtaaye maxkuuba meesha inay degtaa la doonaya baabuurada gaarta RGdu kolka soo maraan.
Burburka daawada.
Ça va pas, les gardes républicains, il a les conseils
Si fiican looma arko, si fiican looma arko, lama arko, Axmedow.
Walaalkay Ismaaciil Cumar Geelle Bishan waa saamax baa tahay, meel kale iga mar halkan maaha.
Basug.
Non, ici c'est pas
Baleega isaba burburta, Ilaah baan ku dhaariyey. Burburkaa bal ka warrama, waa Jabuuti gudaheeda. Waxaasi ma jira. War muudgal, qofkaa meesha hadlayo muudgal. Burburkaasi waa Jabuuti. Dakhligas war muud iga gal, qofkanoo muud gal.
Asalaamu calaykum.
Codkayga igu soo noqonaya waa war ma war mahay. Calaykum salaam.
Waan ku salaamaya Axmed oo adiga iyo bulshada kale ee meesha ku jirtaba.
Waa lagaa qaada.
Aad baad horta u mahadsan tahay adiga iyo bulshada kaleba, rag iyo dumar, inta qadiyadda Somaliland iyo qadiyadda Canfarta, walaalaha Canfarta aaminsan. Waxa weeye xaqiiqdu waxay tahay xaqu inkastoo uu warwareego, Soomaalidu waxay tidhaahdaa xaqu haddii feedhaha, haddii afka la qabto feedhahu ka dilaaca.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan ugu raaxaystay hadal Syria wuxuu ahaa mooyaane nacaska xun ee wasiirka arrimaha dibadda ugu magacaaban dowladda fashilantee Soomaaliya uu ka jeediyey Maraykan, isagoo niman ixtisaama oo dadka dhaqaalaha sheegtay inay dhaqaalaha ururiyaan u warramaya, ayaa wuxuu sheegay heshiiska Somaliland iyo Etoobiya dhex maray haddii lagu kaco uu hirgalo in Etoobiya, in Jabuuti iyo Soomaaliya ay xidhmayaan. Hadal markaa diblomaasiyadda ka baxsan buu raaciyey. Wuxuu yidhi waad ogtihiinoo Jabuuti Canfar baa ku kacsan.
Sax.
Hadallada yani hadallada lala yaabo ama waxa weeye Soomaalida waxay tahay meel bugta iyo gacan isma daayaan.
Aad iyo aad.
Halkii xanuunaysay buu ninkaasi taabtay, isaga oo yacni naxliga ku jira iyo buqdiga haysan kari waayey. Wuxuu ninkaasi sheegay haddii arrintaasi ay hirgasho oo heshiiska Somaliland iyo dowladda Etoobiya uu hirgalo in Jabuuti ay xidhmayso, raggii lahaa Haa, raggii xaqlaha ka ahaa ay qabsanayaan.
Canfarina qabsanaysu sheegay. Aad iyo aad.
Xaqiiqdu waxa weeye adduunyada xaqu haddii dee afka la qabto fedhaha ayuu ka dilaacaa. Hadalkaa waan ku raaxaystay oo waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhoweynayaa in maanta keligii taliyihii dawad ka garanaysaaba maalintii uu hadlayey ee uu idaacadda warbixinta siinayay wuxuu lahaa waxay nooga dhigan tahay in dhabarka mindi layga taagay.
Naam.
Nin kaloo ka horreeya Ambasador ahaana wuxuu lahaa maanu yani habeenkii arrintaasi dhacday Maana seexan.
Manaa seexan buu. Ay.
Marka waxa weeye guushu way isdaba socotaa. Canfarna waanu ku soo dhoweynaynaa waxa weeye Jabuuti, xaqooda iyaguna ha doontaan, annaguna reer Somaliland baanu nahay. Xaqa iyaga waxa weeye in badan 33-kaa sannadood rag baa ku taagnaa af Soomaali nala sheeganaya oo af Soomaali ku hadlaya oo aanu markaa moodaynay inay nasteex yihiin. Marka xaqi wuu dilaacay, waanu dilaaci doonaa. Welibana waxaan jeclahay ka reer Somaliland ahaan haddaan waddankii joogi lahaana wallaahi waanu howlgeli lahaa. Walaalaha Canfartaa waa inaanu baac mushtari ahaan, isdhexmar ahaan, waa inaanu soo dhoweynaa dalka iyaga ay yimaadaano, xafiisya ka furtaan, baayac mushtari ka bilaabaan. Waanu soo dhoweynanaa Canfarta.
Marka xaqiiqda meesha taallaa waxa weeye, waxaan la yaabay oo qisada aan la yaabay tacajabka haye meesha taallaa waxa weeye, nimankaa culimmada sheeganaya oo ninkaasi la kulmay ee ictisaamka ahi waa nimanka aaminsan waxaan horta la yidhaha durbaanka la yidhaha soomaalinimada ee ummadda Soomaaliyeed nimanka garaaca waa iyaga ee diinta ku gabadaa. Marka waxaan la yaabay bal ninka nin Soomaaliya oo Ilaahay risiq de waxa weeyaan uu siin doono oo soo socda ka xun ee haddana soomaalinimadii la sheeganaya. Tacajaayibka aan la yaabay waxa lala yaabay in lala tacajaayibka waxa weeye nimankaasi waxay ka xun yihiin Somaliland ay hormarto, ay waxesho oo dadka reer shacabka reer Somaliland ay waxhelaan oo risiq Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo wado ayay ka gubanayaan oo ka xun yihiin.
Aad iyo aad. Ee waxa waye qofka shaqaalihii hadduunan xaaskiisa iyo gurigiisa wuxuu ku maareeyahayn, wuxuu ku qasbanaanayaa markabka inuu weydiisto lacag gubba ah si uu ugu soo xidho dekadda Jabuuti. Anu ma idin lahaa ma laha ma hadda iyagii baa sheegaya, iyagii baa mara kacaya hadda. Balaad dhegeyso. Daraatol waxaan lahaa, war Jabuuti qalab way haysataa, ma aragtay, laakiin meesha waxaa ka jirta maamul xumo iyo maaragtay system dictatora oo maaragtay lacagta iska urursanaya, meel u marinay lacagta la garanayn. Shaqaalaha meesha ka forkliftiga wada container hadduu soo qaadaya lacag buu dadka weydiinaya. Hadda container hadduu baabuur kuu saaray imika matalan container baad kala soo baxaysaa dekadda Jabuuti ood maaragtay magaalada Jabuuti gelinaysaa, soo maaha? Wallahi baan idin leeyahay, benin ma sheegaye, ani qolada boorka ay waran. Containerka forkliftida soo qaadaysaay ninka wada iska dhaaf, forkliftida companyga le iska dhaaf, qofka wada ee shofeerka ah forkliftida wada, forkliftidu waxa weeyaan tani labada afle ee sare u qaadaysa containerka, qofkaasaa ku weydiinaya 10,000 oo maaragtay ilaa aad bixisid 10,000 oo faran containerkaaga intaad qaadid ma geynaysid maaragtay suuqa Jabuuti. Dhibka jiraa waa halkan, waayo qofkii mushaar ku filan ma haysto. Jabuuti dadku qaad bay wada cunaan, qaadkii buu rabaa, wuxuu rabaa reerkiisii, ciyaalkiisii wuxuu u geeyuu rabaa. Wixii oo dhan waa inuu ka soo saaro gubbo uu qaato, inuu ka soo saaro qofka. Markabka maraakiibtii dhinacan Xuutiyiin bay ka baqaysaa, oo hadday u dhowaadaan dhinaca Xuutiyiinta, way isu dhow yihiin Xuutiyiinta iyo Jabuuti, aad iyo aad bay isugu dhow yihiin. Laydka habeenkii laga daaro Yeman, Jabuuti waa laga dhex arkaa. Jabuuti adoo jooga laydka Yeman baa daawanaysa. Okay, maraakiibtii waaweynayd waxay ka baqaysaa Xuutiyiintii iyo waxaanay ka baqaysaa, waa inay ilaa Laga Casal ku xidhato, xaggaa iyo Laga Casal bay u guuraysaa. Waxaad dhegeyso, Laga Casal meesha lagu leeyahay waa bad yar oo saa u jeexan oo dheer oo ka fog maaragta dhinaca cadanta ka fog. Markabkii siduu Xuutiyiinta uga dhuunto waa inuu tago xagga iyo Laga Casal u galo inta ma lagu soo xidhayo dikadda. Waxay noqotay maraakiibta say u kala horreeyaan looguma soo xidho dikadda. Kii lacag haysta ee lacag bixiya ayaa dikadda lagu soo xidhaya. Mas-uulkii dhannaa ee boorka yaa ilaa uu qaata lacag markabka ka qaata aana ku soo xidhayn meesha ku soo xidhayn. Waxaan leeyahay halkaa fadhi, maxaa dhacay buu leeyahay ninkii caddaanku. Caddaanku ma oga waxaan moogta what's wrong with buu hayaa isagu, meel baddaas ka dhex fadhiyaa, what's wrong with buu hayaa, maan la ii yeedhin, ma oga sheekada ilaa loo sheego la yidhaha war sidanaa jirta, sidan bixi. Maxaa dhegeyso, kabtanku kambani buu wax u wadaa, lacagta uu bixiyo waa inuu rasiid bixiyaa, uu yidhaahdo sidanaa la iiga qaaday, dikadii baa iga qaaday, uu yidhaaho, uu qoro rasiidkii, uu yidhaaho waxaa iga qaaday dikadda Jabuuti iga qaaday, sidii ay shirkadda u bixisatay lacagtii. Dhibka ka jira halkaa weeyaan. Balaad dhegeyso. Okay, ummaddii reer Jabuuti u kaale, dariiqyadii waad arkaysiin, ishaa macallina nin baa soo dhigdhigi jiray dhawaanahan oo dhan, dariiq kasta oo Jabuuti ku yaalla intuu tago ka soo dhigi jiray dhibaatada ka jirta. Ninkiina liintuu cabbayaa baa laleeyahay, been iyo run waxay tahayba liintuu cabbayaa baa laleeyahay. Maxaad dhegeyso, Jabuuti Fiqi wuxuu sheegay inay Jabuuti gu'i doonto oo maaragtay Jabuuti ay oo Jabuuti haddayba go'an tahay. Jabuuti hadda Hadda sidaa ay tahay bay go'an tahay moogta Jabuuti. Etoobiya oonan iman iyay go'an tahay Jabuuti. Somaliland xidhiir may la leedahay? Lama leh. Bal had dhegeyso, goori ga'an bay noqotay hadda. Wixii uga tegayay ile Somaliland baa wax uga tegayeen, alaab oo dhan waxay uga tegi jirtay Somaliland. I don't think inay alaabtaas weli socoto iyo in kale anu I don't know. Xagga Etoobiya ka qaataan baan maqlay, dhinaca Etoobiya inta soo maraan bay xaggaa wax ka qaataan baan maqlay. Jabuuti haddayba go'doon ku jirtaa. Sidaa ay tahay Ismaaciil baa go'doomiyey Jabuuti. Etoobiya maa waxa go'doomisay, Ismaaciil baa go'doomiyey. Bolitik xumadiisa iyuu ku go'doomiyey. Ummaddii reer Jabuutina waxay u baahan tahay maaragtay maciishad, shaqo ma jirto. Haddaa qof la yidhaahaan shaqo geyno, waa inuu qof ministry uu maaragtay qofkaa shaqo geeya. Sidaanu arjintaad u qorato Jabuuti shaqo ma helaysa. Waa inuu minister yidhaahdo ninkan hala qoro, meeshii dooni ba ahaado. Minister hadduuna ku wadina abadan inaadan shaqo dhandhaminayn. Dadkii reer Jabuuti gebi ahaan ma minister bay u tagayaan? Kii minister le unbaa shaqo helay. Ninkaan minister lahay shaqo ma helayo. Waxa weeyaan maaragtay meelaha maaragtay iska meermeer jugjug oo meeshaada joog. Maciishadii qaali bay noqotay, kooraankii qaali buu noqday, roodhidii qaali bay noqotay, bariiskii qaali buu noqday, khudaartii qaali bay noqotay, noloshii oo dhan waxay noqotay wax cirkaa isku shareeray. Lacagtii boorka ka soo galaysay waatanoo cabashaa ka taagan. Dikadii Jabuuti waxay noqotay gubatal kharaab. Dikadii Jabuuti gubatal kharaab bay noqotay.
Anaa ku soconaya, Axmedow.
Soco.
Waxa weeye horta sida uu hadalkiisa dhowr qodob baa ka hadlay, sida uu hadalkiisa u dhigay ninkan la yidhaahdo Fiqi, oo dee nin runtii lagu aamini karo wasiir arrimo gudadeed baaba aan la yaabanaaye, arrimo dibaddana laga dhigay. Horta waa ceeb weeye oo wax lala yaabo, oo dee waa ummad waxa weeye la odhan karo waa iyadaaba bahdilaada. Hadalkiisuna runtii markuu jeedinayey ama aan hadalkiisa dhegaystay, wuxuu ka hadlay wax jira. Wax markaad siyaasi tahay, diblomaasi tahay, hadallada qaar waa la dadaa oo si kale loo dhigaa. Isagu bannaankuu keenay sidii qof caadi oo maqaaxi fadhiya oo shaah cabaya. Wuxuu ku leeyahay haddii arrinkaas hirgalo, Jabuuti dhulkeeda Jabuuti waa u dhammaatay. Hay xaggana Cafar bay iska hayaano, Cafar baa la wareegaysa. Jabuutina halkaasay aabaheed ku wastay, inaguna halkaasayna aabaheen ku yacni saas u dhiga. Waa nin weyno diblomaasi ah. Waa qof aan yacni bal dadka Ilaah baan kugu dhaaray ninkaasoo kale geynaya halka booskaa geynaya. Marka ta kale, shalay markuu khudbadeynayey Muuse Biixi ee khudbaddii jeedinayey, xoogaa durxula buu ku daray oo uu Jabuuti ula jeeday ama inuu Cumar Geelle ula jeeday.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi nin walowba waxaad ogaataa halka aad intaad ii baahan tahay baan kuu baahana, in ka badan kuuma baahni.
Sax.
Ha, intaad i jeceshahay baan ku jecelahay, intaad ii baahan tahay baan kuu baahana, intaad wax tarto baan ku taraya, intaad wax yeeshana waan ku yeelay. Wuxuu ula jeeday hadalka Ismaaciil Cumar Geele moogta. Waa markii ugu horreysay history uu hadal noocaasa uu ninkaa maarata uu soo qaato.
Sax.
Marka waxaad arkaysaa horta in meeshan la isu bareeray, in la isu bareeray waa waxa weeye bannaanka taal. Hadalkooduna waa isdilayaan. Waxa weeye nimankan iyaga runtii waxaan o dhan isu keenay. Xalay waxaan yaro galay gurubay ka hadlayaan. Nin baa wuxuu leeyahay dhibaatada Jabuuti liiskii lasoo saaray waxay ka gashay 379. Berberna waxay gashay 106 bay gashay. Muqdishona waxay gashay 166 bay gashay. Marka Jabuuti markaa Berbera ugu horeysa. Yacni halka ay joogaan waa 379, waa 379, waa meel aada u fog. Yacni way isu qaban laada. Marka wuxuu yidhi waxa dhibta noo keentay kuwa Berbere ka shaqeeya habeen iyo maalin bay xamaalayaan, annagu saacado go-an baan ku shaqaynaa, 8 hours baan shaqaynaa oo international hours low ah. Iyagu waxay way iska rarayaan, way iska soo gelayaan, waa ka baxay. China maxay adduunka ku dhaaftay? China maxay adduunka ku dhaaftay? Habeen iyo maalin bay shaqaysaa.
Sax.
Imaaraadku dekadiisu muxuu ku dhaafay adduunka? Imaaraati ma shaqeeyaan, ajnabi buu shaqaaleeyo, saas u kala rogayaa, ma ogtahay? Yacni intoodii yarayd ayay xitaa waxay iyagii baa isku cadaynaya dembigii. Annagu saacado yar baan shaqey, inta kale waa xidhannahay weeyadii.
Sidaad ula tartamay marka? Meesha waxaa ka jirta nimanka godkoodii baa biyo ugu soo galeen. Xaqna marka horeba ma ahayn in Soomaali dad ku abtirsada inay Jabuuti keligood iska xukumaan. Majoritigu inuu xukunka u bataabay ahayd oo Canfara u bataabay, haddii dee xaq la doonayo, haddii xaq la doonayo. Haddii kalena dee Canfari dhulkeeda ha goosato oo hala gasho Etoobiya, hala gasho ubu ha goosato dee.
Sax.
Ha, xaq bay u leedahay. Marka waxa weeye ninkaas runtii waxa weeye daminkaa iyagaa isgeliyey, isagaa geliyey wadankiisii. Waa kaa dekadiisii waa taa maraysa 380-ka galaysa hadda. Marka
War waa la fiican yahay dee meeshii maanta talaaya ka dhacday.
Meeshii.
Dee meeshii dee qoladii aad la jiri jirtay.
Waa ayo qoladu?
Dee qoladii dee maxaan ku dhahay dee qoladii.
Qoladu waa ayo dee qoladii?
Gaagaabki, gaagaabki, gaagaabki.
Waa ayo gaagaab?
Canfar buu sheegay, Canfar, Canfar buu sheegay, Canfar.
Waridhafniyo Canfar iyo Xasan kama haye, ku soco waraa, ku soco arkisana.
Dee maad ka gurti bal wuxuu hayo.
Naga dhaaf Canfar iyo waxa kama hadlaya sugdaniyo.
Dee wax waxbuu dee hadduu hayo dee qofku gaagaab iyo dhaadheer iyo wuxuu ka hadlaya garan mayne.
War waa maxay gaagaabkaad sheegaysa? Maqaad baa?
Dee nimankii maanta si fiican baa dee loo xeshay, ma garad?
Waa ayo nimankaad sheegaysa, saaxib?
Dee nimankaad u hiilin jirtay, ilaan Soomaaliya Canfar waa walaala, ma ogtahay? Soo ma ogid?
Waniyoon adigu warka caddeeyo, yaad waa ayo nimankaad sheegaysa?
Dee nimankaad u hiilin jirtay baan kudhi maanta macnihi si fiican baa loo xeshay, taariikh baa ku dhacday.
Nimanka noo sheeg, magacooda noo sheeg iyo dadkan aad ka hadlayso.
Haddii
Saaxib, nimanka sheeg.
Niyow.
Nimanku waa ayo?
Eeg, iidoor iyo balaaya macnihi maxaan ku dhahay.
War naga baxni, war ha isoo wicin mar dambe, mar dambe ha isoo wicin.
War waxaan baleega Ilaah baan kugu dhaariyey, waxaan yaa Ilaahay garanaya haddaba. Bal yacni ummad baad la hadlay, miidiyaad joogtaa.
War Af Soomaali.
Wargartaada haddaad waxayso waa la sheegtaa.
Nimanka uu sheegay waa ayo?
Waa la sheegtaa. Dee maxmuu noo sheegay gaagaab kaakii waxbuu noo sheegay iidoor bale.
Iidoor iyo balaayo buu soo qaatay, ku soco.
Eeg hadda waa iska caruur moogta.
Aad iyo
Waxyaabaha horta arrinkaas waa kaa nimankaasu Jabuuti saasay ku xidhantay, way xidhantay, waa close, waa u dhammaatay.
Already close bay tahay Jabuuti ma?
Dee international law, international communitygii baaba halkaa geysay. Anaga ma anagu maba ogeynba. Anagu waxaan islahayn, anaga weli waanu la tartamayno, waxaan islahayn 10-ka sane ka bacdi ayaad gaari doontaan halkay maarata waaba yaabnayba dee. Yacni internationalkii baaba
gaadhin.
Anagoon meelba gaadhin oo dekadii Etoobiya imanin oo arrimihii tareenadii imanin oo eerboodadii la furin ayayba liiska 380 istaageen. Ilaa waa iska 80, 79. saddex boqol.
Waa afar Boqol un dhade, waa 400 un dhade.
400 dee maxaa ka hadhayba? Eeg hadda Berbere oo aan la aqoonsanaynina oo saddex face lahaydoo face weli dhiman yahay, face baa weli dhiman oo La taaban.
Lix baa dhiman. Lix baa dhiman.
Ha. Ha, 600 de may saddex face bay ahayd, ma ogtahay? 600 oo kilomitir, 600 oo mitir iyo 600 oo mitir iyo 600 oo mitir baa weli dhiman iyo qaybtii free zoneka ahayd.
Aad iyo
Marka waxa weeye iyadoo intaasu dhiman tahay ayay 300 iyo ayay 106 soo gashay Berbera, moogta. Marka
Kaaga darani waddankaa Jabuuti xabad diyaarada male. Somaliland imika afar bay soo iibsatay, soo ma?
Afar ahaa tababarka ah.
Okay, xabad diyaarada male waddankaa Jabuuti, waddanka suu dhan yahay xabad diyaarada male.
Oo Jabuuti Airlinetan haddaa maxay ahayd?
Waa kiro.
Makira wuxuu ownerba maaha.
Waa kiro, waa kiro weeyaan, ma aha iyagu male.
Dee waa markaa meel dekadiina waa kiro, diyaaraddii waa kiro. Markaa maxaa airportkuna ma kiraa?
Dee maxaa meesha wax yaalla ma jiro, moogtahay?
Waniyo waxaa ka baqaya in deyna ku godo waddankaba China qaataan ka baqaya.
Waddankaasi horta ninkan horta wuu la dhaadhacay Ismaaciil Margeele, aad iyo aad buu la dhaadhacay waddanka, laakiin ummadda reer Jabuuti say uga falceliso unbaa la sugi. Waddanka horta wuu la dhaadhacay ninkani. Waddankani horumar buu gaari lahaa, meel buu gaari lahaa, laakiin waddanka aad iyo aad buu la dhaadhacay. Haddana wuxuu nooga sheekeynayaa Soomaaliya iyo balaayu ka sheekeynayaa, dadkiisii oo dhibaataysan, dadkiisii oo tacadi electric bilaa corona bilaa cunto ah iyo maaragtay halkaa jooga. Kolkaa Jabuuti sidaa ay tahay bay tahay gorgo-an ku jirtaa.
Waa u dhamaatay, waa u dhamaatay. Weligeed halkaa ay joogto weligeed bay gaadhin. Yacni sumcad xumada iyo oo dariskeeda marka laga eego, dariskeeda laga eego sumcad xumada ay gashay, xaasidnimada ay gashay, waddanka gudihiisa cadaalad darrada iyo qurunka ay gashay, dembiga ay gashay, iyo sida internationalkii ay communitygii ugu soo jeesteen, ay bahalkiiba u xisaabiyeen. Waa nin dictatorship. Dictatorship waxa weeye khayr male, waa habaar qabe. Marka de waa meeshaas waa u dhamaatay. Hadda ninkaa halka ka hadlayay markii aad soo qabatay iidoor buu yidhi moogta. Marka ma dhoweyd baan waxaan dhegaysanayay meel qol ay ka hadlayaan Soomaali, qoladan kilika shanaad oo Ugaadeen u badan. Markaasay waxay ka falanqeynayaan cayaaro lagu qabtay gobolka Soomaali Galbeed lagu qabtay, oo dabeedna 11 kooxood oo 11 gobol kala matelaya oo gobolka Soomaalida ah. Dabeedna waxaa ku guuleystay gobol ay matelayaan niman Isaaq ah. Kooxdii Isaaq ahaa baa dabeedna wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin, sidee buu ugu guuleysteen carruur waxaan u ciyaarayay 11-kanina koobka qaaday, 11-kaba Hargeysaa laga keenayoo maaha Isaaqii deganaa, Isaaqii ka ciyaari lahaa maahae, 11-ka Hargeysaa laga keenayoo sidaasay ugu guuleysteen.
Meesha dooni baa laga keenaya gobolka soo kuma
Ha, wuxuu ku leeyahay, maxaa iidoorka Hargeysa loo keenaya halkan? Iidoorkan guduhu may ciyaaraan.